بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa kitaabka la yidhaahdo Almanduumatu Albayquniya, kitaabkii gabayga ahaa Bayquuniyada la yidhaahdo oo ku gabyaya cilmiga la yidhaahdo mustalaxulxadiidka, xadiidka, axaadiista cilmiga lagu barto inay axaadiistaasi saxiix yihiin, inay xasan yihiin, inay daciif yihiin, waa cilmiga lagu kala saaro. Ayuu horudhac yar oo fudud oo maaragtay ardayga bilowga ah u fiican ayuu sheekhani ku gabiyey, gabay gaaraya ilaa 34 beyt. Kitaabkaasa marka insha Allahu tacaala akrinaynaa oo horudhac u ah insha Allahu kitaabaha kale ee aan akri doono. Kitaabka si kooban oo fudud ayaan u akrinaynaa si dadka bilowgaahi uga faa'iideystaan, waxba sharax badan iyo war badan ma gelinayno. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, uu yihi musanifku, alli Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Abda'u bilxamdi musaliyan calaa Muxamadin khayri nabiyin ursila. Abda'u waxaan ku bilaabayaa, huu yihi sheekhu, bilxamdi mahadnaqa alle ayaan ku bilaabayaa gabaygaygan. Abda'u manduumatii, gabaygayga waxaan ku bilaabayaa bilxamdi mahad celin, lilaahi tacaala ilaahay loo mahad celiyaan ku bilaabayaa. Musaliyan xaalaan ahay kii ku salinaya, calaa Muxamadin nabi Muxamed ku salinaya, calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin nabigeenii iyo sayidkeeni korkiisa Muxamed ahaa ku salinaya. Khayri nabiyin nabi kii ugu khayrka badan ahaa, khayri nabiyin nabi kan ugu khayr badan ahaa, nabigaasoo ursila lasoo diray, nebi ilaahayba soo diray, nebigii ugu khayrka badnaan ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Intaas waa bilowgii. Wadii tan oo waxa weeye aqsaamtan cilmiga ama masaa-ishan maskaxdayda ku jirtoon soo wado, ay almasaa'ilu alaati dikruhaa, wadii tan masaa-ishan oo aan soo wado sheegi doono, min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaal ay ka mid tahay, ciddatun waa tiro, ha tiro weeye oo axaadiid, yani qaybaha cilmiga xadiidka, min aqsaami cilmi alxadiid wey, cilmi alxadiidka qaybihiisa ayadoo ka mid ah waa tiro. Cilmiga leera cilmuxadiidka mustalaxa tiro ka mida weeye. Tiradaas yani culamada sheikhu wuxuu gaarsiiyey, uu sharxu leeyahay, qadruhaa 32, waa 32 beyt. Laakiin kitaabka dhammaadkiisa waxaa noogu imaan doona in oo kitaabkan uu yahay 34 beyt. Marka 32da beyt waa sax oo waxa weeye waa inta mustalaxa ku saabsan, labada beyt oo ka dambeysana waxa weeye waa inta oo ikhtitaamka kitaabka. Waqad atat kaljawhari lmaknuuni samaytuhaa manduumata albayquni fowqa 30 biarbacin atat abyaatuhaa huma bikhayrin khutimat wey amaa doonta. Marka ciddatun waa tiro, tiro wey. Wa kulu waaxidin mid kasta oo min haadihi alaqsaami, aqsaamtan ka mid a, mid kasta oo aqsaamtan iyo qaybahan ka mid ihi, ataa waa yimid, ay ya'ti waa imaan doonaa, fi nadmi gabaygu ku imaan doonaa, waxadahu maca xaddihi xadkiisa lala qaba iyo wa tacriifihi, isagoo mid kasta la tacriifi doono oo maxaa leeraha saxiix, maxaa leeraha xasan, maxaa leeraha daciif, maxaa leeraha mutasil, maxaa leeraha maqtuuc, maxaa leeraha mawquuf, wahaakada. Mid kasta waa la qeyxi doonaa. Ya'tii wuu imaanayaa, waxadahu maca xaddihi wa tacriifihi, asagoo xadkiisa iyo tacriifkiisa qeyxidiisa ku sugan oo imaan doonaa. Kan koobaad waa kan alxadiidu, xadiidka asaxiixu, saxiix leera. Maxaa leeraha xadiid saxiixa? Awaluha asaxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal. Awaluha aqsaamtana ka ugu horeeya asaxiixu waa xadiidka leeraha saxiix, waa xadiidka saxiix lidaatihi ah oo mujmacun calaa sixatihi cindahum, xadiidka culummadu isku raaceen saxiixnimadkiisa kaas weeye. Wahuwa saxiixi xadkiisa hadaa iga rabteed, ay xaddu saxiixi.
Saxiixaas xadkiisu maakii weeye itasala, maa waa matni itasala uu xiriirsamay, isnaaduhu sanadkiisu uu xiriirsamay. Oo waxa weeye dadka oo kala warinaya ayaa midba midka kale ka warinaya, min awali sanadi ilaa aakhirih ayaa si toos ay u kala warinayaan, mursalkii iyo munqadicii waxyaalahaasa ku baxaya. Waa xadiidkiis isnaadkiisu uu xiriirsaday, matasala isnaaduhu sanadkiisa waa ku xiriirsamay weye. Oo isnaadku waa dadka kala warinaya xadiidka, masalan Bukhaari uu warinayo, hebel uu ka warinayo, hebel uu ka warinayo, hebel, sidaasoo kale ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, kaasaa la isnaadka. Walxaal ayaa sanadkiisu xiriirsamay lam yushada, xadiidkaas aan la shaadayn oo uusan shaad uusan noqon, oo yucalla lam yucalla aana la cilayn, oo xadiidkaas ma shaadoobin, ay lam yadkhulhu shuduud, wax shaadnimaahi ma gelin, wax cilaana oo qaadixa ahna ma gelin. Xadiidka shaadka la yiraahdo waa noo imaan doonaa, oo xadiidka shaadka la yiraahdo baab dhan ayuu noogu imaan doonaa. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmalaa, wixii qof hiqaahi waayahay uu maaragtay jamaaca uu khilaafo fashaadu uu dhihi doono. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmalaa fashaadu, kaasa shaadka waa noo imaan doonaa. Waxaa kaloo noo imaan doonaa xadiidka mucalalka oo ciladu gasho, wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucalalun cindahum qad curifa, waayahay aa noo imaan doona. Marka xadiidkaas saxiixahay waa xadiidkii sanadkiisu xiriiro, wax cilaahina aysa gelin, shaadna aan ahayn, walam yushada waayahay aana la shaadayno, wax shuduudaha shaadnimo aysa gelin, oo yucalla aana la cilayno, wax cilaahoo qaadixa ah oo xadiidka sanadkiisa u dhibi karahay aysa gelin. Yarwiihi xadiidkana uu waxaa warinaya cadlun, ruux caadil ayaa warinaya, cadligaasoo daabitun koobaya. Oo xadiidkaas waa xadiidkii qof caadila uu warinaya, caadilkaasi oo yacni ka fog wixii fisqi u keenay oo dhan ayuu ka fog yahay, waxaa fisqi u keen oo dhan uu ka fog yahay. Haddana waa daabito, yacni waxa uu macnaha warinaya waa uu xifdiyey, qaybna korkuu ka yaqaanaaho maaragtay dabdu sadr ayo markuu doono soo xaadirsan karaa, ama dabdu kitaaba kitaabkiisa ayuu ku qoray, waa uu qoro, cid kalena gacanteeda uma gelin, waa uu xifdiyey ilaa uu guto. Kaasa daabidka wey. Can mithlihi asagoo kaluuna ka wariyey, asagoo kaluu ka wariyey, mathalkiisuu ka wariyey, daabit kaluu ka wariyey, kaasoo muctamadun, daabitkaasoo muctamadun la cuskanayo, fii dabdihi xifdigiisa la cuskanayo. Oo waxa weye ninkaasi nin waxa uu xifdiyey waa la cuskanayaahoo, yani fii dabdihi min sadrihi limaa yumliih, ha wuxu uu xabadkiisa uu ku xifdiyo meerinayo, wa naqlihi guurintiisana waa la cuskanayaaho, min kitaabihi limaa yarwiih, wuxuu kitaabkiisa maaragtay kasoo guurinayo maaragtay asna oo uu warinayana waa la cuskanayaa. Marka muctamadun la cuskanayo fii dabtihi koobidiisa uu xabadka ku koobay, iyo wa naqlihi soo raridiisa oo kitaabkiisa uu kasoo rarayo. Marka xadiidkaas a saxiix leer waa xadiidkii shan shardi laga helay. Marka itisaalu sanad, sanadkiisa xiriira, asalaamatu min ashuduud, shaadnibuu ka nabad galay, asalaamatu min alcilati alqaadixa, cilo oo ceebaysuu ka nabad galay, an yakuuna kulun min ruwaatihi cadal, mid kastoo ruwaadiisa kamida inuu yahay caadil, haddana wa daabitan, daabitna inuu yahay, waa yahay cadl riwaaya inuu yahay, daabitna uu yahay. Shantaas shardi xadiidkii laga helo xadiidka saxiixa la yiraahdaa. Xadiidka xasanka waa kan. Alxadiidu xadiidkii alxasanu wanaagsanaa, walxasanu almacruufu durqan wagadat rijaaluhu laka saxiix ishtaharat. Walxasanu xadiidka xasanka ahay almacruufu waa xadiidka la yaqaano, durqan wado ahaan la yaqaano, wadooyinka lagu warinaya ayaa la yaqaanaa, durqan min durqin la yaqaano wadooyinkiis. Duruqdaas waxaa laga wadaa yacni dadka almacruufu ruwaatuhu lmukhrijuuna lahu, xadiidka dadka soo saaraya waa dad la yaqaano, yani waa kinaayatun can itisaali sanad, sanadkiisu u xiriira laga kinaayoonayaa. Waqadad rijaaluhu ragga wariyana waxay ahaadeen mushtahiratan, rag shuhroobay, waa caan, bilcadaalati wadabdi, cadaalad iyo dabdi ayay ku shuhroobeen, waa dad la yaqaano caadiliina haddana xaafidiina. Laakin laa kashtihaari rijaali saxiix, laa ka saxiixi, laa kashtihaari rijaali saxiixi, laakiin sida xadiidka saxiixa ah rijaashiisu siday u shuhroobeen oo kale uma shuhroobin, yani laakiin lashtaharad maysa shuhroobin kashtihaari rijaali saxiixi, saxiixa rijaashiisa Xadiidka dadka wariyay say u shuhroobeen uma shuhroobin, bal ishtihaaran aqala min dalika, shuhroobid kan yar ay shuhroobeen. Oo waxa weeye xadiidkaas xasanka ahi dadka wariya waa dad caadiliina oo la yaqaano oo xaafidiin ah, laakiin ma gaarayaan heerka kuwa saxiixa wariyey, ma gaarayaan wey. Markaas marka xasanku xadiidka saxiixa wuxuu la wadaagaa itisaalu sanadkii kow, cadaalatu ruwaadkii labo, dabdigoodii haa yaysaba gaarin martabada saxiixa, way la wadaagaan. Sidoo kalena asalaamatu min ashuduud waalcila waa la mid weeye. Ha, oo xadiidka sanadka macnaha waxa weeye asagana waa uu ka nadiif yahay, laakiin ma gaarayo xadiidkaasi. Wa baqiya min shuruudi saxiix asalaamatu min ashuduudi wa min alcila. Falxad aljaamicu lilxasan huwa ma اtasala sanaduhu binaqli cadlin daabitin qala dabtuhu qilatan laa talxaquhu bixaali man yucadu tafaruduhu munkaran wasalima min ashuduudi wa min alcilati. Wakaas xasankiina. Xadiidka daciifka hadda galayna, alxadiiث daciif, xadiidka daciifka: wakulu maa can rutbati alxusni qasur fahuwa daciifu wa huwa aqsaaman kathuur. Wakulu maa xadiid kasta, xadiidkaasoo qasura gaabtay, can rutbati alxusni wanaaggii martabadiisa ka gaabtay, ha, fahuwa xadiidkaasi addaciifu waa daciif, wahuwa daciifkiina kahura waa batay, aqsaaman qayb ahaan. Xadiidka waxa weeye xasan daciifkahi waa xadiidkii aan gaarayn martabadii xasanka. Marka wasixatu min baabi awlaa, saxiixnimadka warkiis badaa, yani saxiix maba gaarayaba, laakiin xasankiisaba gaaraynba. Marka wakulu xadiiin, wakulu maa xadiid kasta oo qasura gaabtay oo wanxata can rutbati xasani wa saxiix ka soo hoobtay, fa huwa xadiidkaasi alxadiidu xadiid weeye adaciifu daciifa, waa xadiid marduudna waa la yidhaahdo, axkaamta sharciga laguma xujaysto. Wa huwa xadiidkaasina kahura waa batay, aqsaaman qayb ahaan, ay binadari ilaa aqsaami qaybihiis haddii la fiiriyo xadiidkaasi waa badan yahay. Culamada qayb ka mid ihi 381 ay gaarsiiyeen, wax faa'iidana tiradaas kuma jirto. Martabadihiisuna waa kala tagsan yihiinoo bixasabi bucdihi can shuruudi sixati, inta uu ka fog yahay shuruudu sixo ayaa ay ku kala tagsan yihiin. Waayahay, marka xadiidka laleeyahay marka xadiidkan waa saxiix iyo xadiidkan waa daciif, waa fi ma dahara liaimati alxadiidi camalan bidaahiri alisnaad, waa sida culammada islaam axaadiidta usoo baxay iyadoo isnaadka daahirkooda fiirinaya, laakiin in la goynayo maahano qadca ay tahay xadiidkan inuu saxiix yahay. Nafsul amarka waxaa dhici karta khata iyo nisyaan wuu ku banaan yahay qofkii hiqaha ahaa. Sidoo kale kii xataa daciifka lagu sheegayay ayaa waxaa ku banaan oo suuragal ah inuu dabdi iyo sidqi sameeyey xadiidkaas. Waa warkaasina waa wixii mutawaatirka ahayn ama mutawaatirka, fa inahu maqtuucun bisixati, sixadiisa waa la gooy kaas. Waa yahay, xadiidka hadda waxaan baranaynaa almarfuuc. Ma huwa alxadiidu almarfuuc? Xadiid marfuuca maxaa la yidhaha? Xadiidka la kor yeelo nabiga loo tiiriy waa kan. Wamaa xadiidkii udiifa la idaafeeyey linabiyi nabiga loo idaafeeyey, almarfuucu marfuuc weeye. Wamaa kii xadiidkii litaabiciyin taabici loo idaafeeyeyna, fahuwa xadiidkaasi almaqtuucu waa kii la gooyey. Wamaa xadiidkii udiifa la idaafeeyey linabiyi nabiga loo idaafeeyey, ama saxaabi ha u idaafeeyo oo ha u tiiriyo, ama taabic ha u tiiriyo, ama ciddii ka dambeysay, qowl ha ahaado ficil ha ahaadee. Waayahay, ficilkana waxaa ku jira taqriirkii nabiga sanadkiisu ha xirisama ama yuusa xirisamne. Almarfuucu huwa xadiidkaasi almarfuucu waa kii la kor yeelay. Marka waxaa soo galaya marfuucaas mutasila soo galaya, mursala soo galaya, munqatica soo galaya, mucdala soo galaya, mucallaqa soo galaya, kulli waxaa ku baxay mawquufkii iyo maqtuucii. Wamaa xadiidkii kaas waa marka xadiidka marfuuca la yidhaha. Hadda waxaan galaynaa xadiidka la yidhaahdo maqtuuc oo go-an. Muxuu yahy? Wamaa xadiidkii matnigii udiifa la tiiriyey litaabicin mid raacay oo saxaabadii raacay iyo dadkii ka dambeeya loo tiiriyey, qowl ama ficil ahaan, uusana wax rafciya iyo wax waqfi midna lahayn, huwa xadiidkaasi almaqtuucu waa xadiid la goynayo, waa mid go-an haa. Wahuwa laysa bixujatin id daaka ama in kaana fiihi qariinatun tadulu cala arafci famarfuucun xukma aw qariinatun tadulu cala alwaqfi famawquufun kada ka qowli raawi can itaabiciyi min asunati kada. Ha, wixii taabic lagu joojiyo oo hebel oo taabiciya loo joojiyo iyo loo tiiriyo iyo ciddii ka dambeysay, waxaa la yhaha mawquuf a la yhaha, maqtuuc a la yhaha. Maqtuuc mawquufku waa noo imaan doona aho, waa xadiidkii asxaabiga lagu joojiyo, wamaa adaftahu ila alasxaabi min Qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin anoo imaan doona. Hadda waxaan baranaynaa alxadiith almusnad. Muxuu yahay xadiidka musnadka la yiraahdo? Alxadiidu xadiidkii almusnadu la tiiriyey, walmusnadu walxadiidu xadiidkii almusnadu ee la tiiriyey, almutasilu lisnaadi, sanadkiisu ku xiriira weeye, min raawiihi, xadiidkaas qofkii warinaya laga bilaabo, xata almustafaa ila almustafaa, ilaa an yantahiya ila almustafaa, ilaa uu ku dhamaado nabigii subana sala allahu calayhi wasalam, walxaal lam yabin, uusana go-in. Xadiidkan wuxuu kuleeyahay almusnad waa walxadiidu xadiidkii almusnadu la tiirinaya oo musnadka loo yaqaana, almutasilu lisnaadi, waa sanadkiisu horta kii uu xiriiro, sanadkiisu waa mutasil. Haye, min raawiihi, xadiidkaas qofka wariyo oo soo saaray laga bilaabo, xata almustafaa, ilaa an yantahiya, ilaa uu sanadku ka gaaro, ila almustafaa, nabiga uu ka gaaro. Waaye walxaal lam yabin, xadiidkaasi uusan go-in, yani sanadkaas uusan go-in isnaadkaas, ay ina alisnaada lam yanqatic, xadiidka sanadkaasi ma go-in. Jumladan wixii hore adkeynaysaa, macno cusub maaragtay ma faa'iideyneyso. Marka xadiidkaas wuxuu noqon karaa kaliya dabdigan falaa yustacmalu ila fi lmarfuuci walmutasil, ka isnaadi Malikin can Naafic can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka faa'iido meeshan wuxuu leeyahay alitisaalu binaqli hiqatin can hiqatin xataa yabluga bihi الnabiy sala allahu alayh wasalam. Sanadka xadiidka oo qof hiqa laga soo raro, hiqa uu soo raro lagu kalsoon yahay, qof kaloo lagu kalsoon ka soo raro ilaa nabiga laga gaaro, mima khtusat bihi hadihi alummatu, ummaddan wixii lagu gooni yeelay ayay ka mid tahay. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu gooni u siiyey itisaalo sanadkaas, ummadeena lagu fadilay. Alxadiithu lmutasil maxaa leeraha? Xadiith mutasila kaasaan baranayna haddana. Xadiith mutasila maxaa la yiraahdaa? Wamaa bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaa falmutasil. Wamaa xadiidkii yatasilu xiriir isnaaduhu, sanadkiisu uu xiriirsamayo, bisamci kuli raawin, bisababi simaaci kuli raawin, mid kasta oo wariyey maqalkiisa sababkiisana uu ku xiriirsamayo, waayahay, lilmustafaa, ila lmustafaa, nabigii la doortay laga gaaro, ama saaxibkiisa oo saxaabiga laga gooro lagu joojiyo, falmutasil, fadalika xadiidkaasi huwa almutasilu, waa xadiid mutasila. Mawsuulna waa la yihahdaa, muctasilna waa la yihahda xadiidkaasi. Marka marba sanadkiisa haddii raawiga laga bilaabo ilaa uu nabiga ku tago caleyhi salaatu wasalaam uu xiriiro, ama raawiga laga bilaabo ilaa uu saxaabiga ku tago uu xiriiro, xadiidkaas mutasila leeraa. Marfuucna wuu noqon karaa, laakiin mawquufna waa noqon karaa. Marka laakiin waxaa la rabaa meesha lagu joojiyo nabiga ah caleyhi salaatu wasalaam ama saxaabiga ah waa inuu iyo raawiga inta ka dhexla waa inuu xiriiraa. Wamaa xadiidkii yatasilu isnaaduhu, sanadkiisa uu xiriirsamayo, bisababi kuli simaaci kuli raawin, raawi kasta maqalkiisa sababkiisana bisababi simaaci kuli raawin, raawi kasta dhageysigiisa iyo maqalkiisa dartiisna uu ku xiriirsamayo, lilmustafaa, ila lmustafaa, nabigii la doortay laga gaaro, aw lisaaxibi, saaxibkiisa laga gaaro, mawquufan caleyhi, falmutasil, fadalika xadiidkaasi huwa isaga almutasilu, waa xadiid mutasila. Mawsuulna waa la yidhaahdaa. Marka marfuuciya soo galaa ka Malikin can Naaficin can ibni Cumara can inabiy sala allahu alayh wasalam, ama mawquufkii ka Malikin can Naafic can ibni Cumara kaas. Waxaa ku baxay marka mursalkii iyo munqaticii iyo mucalaqii iyo mucdalkii iyo mucancankii iyo waxyaalaas, waxaasoo dhanaa ku baxay. Waay mucancan lmudalis wey qabla tacyiini simaacihi. Waayahay, alxadiithu lmusalsal ah hadda halkan galayna, xadiidka la yiraahdo musalsal, xadiidkii la tixay oo tixnaa israac raacay. Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallahi ambani lfataa. Musalsalun xadiidka la yiraahdo musalsal, waayahay, qul waxaa tiraahdaa, xadiidka musalsal la yirahda, qul waxaa tiraahdaa maa waa xadiid ataa yimid calaa wasfin, tilmaan korkeed ku yimid.
Waa xadiid tilmaan korkeed ku yimid. Qul waxaa tiraa fii rasmihi, tacriifkiisa waxaa ku tirahdaa biictibaari ruwaat, xagga ruwaadda markaa eegno, maa xadiid weeye ataa yimid calaa wasfin waaxidin, hal tilmaamu ku yimid. Yani ataa bihi ruwaatuhu, ruwaaddiisa ayaa hal wasfi kula yimid. Wasfigaas ha ahaada qowli ama ha ahaada ficli, wuxuu raba ha noqdee, hal qaabay kula yimaadeen, hal tilmaan ay kula yimaadeen. Wadalika mithlu qowlika, dhihidaada weeye aa tiri ama ay yidhaahdeen, amaa wallaahi amba'ani alfataa. Ha, ama macnaa ala istiftaaxiya wey hadda baraaruge. Wallaahi ilaahay aan ku dhaartay, amba'ani waxaa ii waramay alfataa, qofkii dhalinyarada ahaa. Sidaasoo kale xadiidka qof u wariyay, markaasa mid kasta sidaasoo kale usii warinayo. Tusaalo ka dhiga sheekhu sidaas, markaasa qofba qofka ka dambeeyey uu sidaa uga sii warinayaa. Tusaale marka waxaa xadiidkii Mucaad binu Jabal ee nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam Mucaad: "Inii uxibuka faqul fi duburi kuli salaatin allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ha, xadiidkaas marka musalsal wey, oo wuxuu musalsal ku yahay biqowli kulin min ruwaatihi inii uxibuk. Mid kasta oo xadiidkan ragga wariye ka mid a markuu gudbinaya xadiidka wuxuu dhahay inii uxibuk, waa ku jecla, ilahay dartiisa ku jecla. Marka waa waxa weeye waa musalsal oo wasfiga uu ku yimid, tilmaanta ku timid qowli ay taho hadalkaas ini uxibuka ah, ama waa ficliyo. Macnaha Abi Hureyre xadiidkiisa uu lahaa shabaka biyadii Abulqaasim wa qaala khalaqa allahu alarda yowma asabt. Marka isagana waa musalsalun bitashbiiki kulin minhum biyadi man rawaahu canhu, oo ruwaaddii gacanta ayaa ninba ninka kale dhexgelinay, tashbiik ku sameynaya, waa ficil ayana. Kadaaka waxaa la mida oo musalsalkii ka mida min alficliyi, ficilkii waxaa ka mida qad xadathaniihi qaa'ima, id qaala marka uu yihi raawigii qad xadathaniihi, xadiidka wuu ii sheekeeyey, qaa'iman xaalu yahay kii taagan ayuu ii sheekeeyey. Marka mid kastahay sidii asna samaynaya qad xadathaniihi qaa'iman uu leeyahy waa yahay. Aw qaala amase wuxuu yihi bacda an xadathanii, markuu ii sheekeeyey kabacdi alxadiida, xadiidka iiga sheekeeyey ayuu tabasama, dhoola cadeeyey. Ayana sidoo kale waa wasfi ficliya. Marka fa ina kula min alqiyaami watabasumi wasfun ficliyun, waqad yajtamicu lwasfu alqowliyu walficliyu, sida xadiidkii oo waxa weeye ahaa laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaani xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murih. Qaal Anas weye waqabada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa lixyatihi wa qaala aamantu bilqadar, xadiidkaas ka mid a. Marka wuxuu yihi kadaaka waxaa lamida oo musalsalkii ka mid a qad marka uu yirahdo qofkii raawiga ahaa qad xadathaniihi, wuu ii sheekeeyey xadiidka, qaa'iman xaalikii taagan, sidaas kii kalena dhahay hadhow mar kasta. Aw bacda an xadathanii, markuu ii sheekeeyey kabacdi ayuu tabasama, dhoola cadeeyey. Marka raawi kastaana ficilkiiuu samaynayaa markii oo uu maaragtay hadhow xadiidka warinayo. Waa yahay. Alxadiith alcaziiz, xadiidka leeraha casiiska ayaa hadda baranaynaa. Casiizun marwi ithnayni aw halaatha, mashhuurun marwi fowqa ma halaatha. Casiizun xadiidka leeraha casiiz, marwi ithnayni, labo xadiidkay wariyeen weye, aw halaaatun, saddex ayaa wariyey, aw halaathatin, marwiyu halaathatin, marwiyu gabaygaa loo jaray hadda maaragtay tanwiintii shaqalka godkii dheh. Marwiyu thnayni, laba xadiidkay wariyeen weeye, aw halaathatin, marwiyu halaathatin, saddex xadiidkay wariyeen weeye. Mashhuurun xadiidka la mashhuur, marwiyun mid la wariye, mid la wariye weeye, fowqa maa halaathatin, saddex ka badan laga wariyey. Ha, marwiyun fowqa maa halaathatin, fowqa halaathatin, saddex ka badanana laga wariyey. Ha, marka hadda wuxuu sheikha tacriifkiisu maray casiiz xadiidka la yihahdo horta waa cizat lwujuud, in laba laba ay u wariso ilaa dhamaadka xadiidka waayahay, waa wax oo cizat lwujuud ama saddex saddex. Laakiin tacriifka sheikha waxaa laga fahmaa inuu wuxuu ku cadeeyey casiiz inuu yahay xadiidka saddex saddex ay warinayaan. Sida raajixana mashhuur wey kaas, waa laba labada casiizku waa la isku haystaa tan. Casiizun xadiidka la yihahdo casiiz ee sharafta badan ama xooga badan ama cizatulwujuudkaahi, marwiyu thnayni, laba xadiidka ay wariyeen wey, taasaa xoog badan. Aw halaathatin, marwiyu halaathatin, saddex xadiidka ay wariyeen wey. Sida xooga badan halaatha xadiidka ay wariso waa mashhuur, mashhuur wey. Mashhuurun xadiidka la yhaha mashhuur, marwiyun kii la wariye weeye, fowqa maa halaathatin, Fowqa halaathatin maad waa ziyaade, saddex wixii ka badanna laga wariyey. Ay huwa alxadiidu aladii rawaahu maa zaada cala athalaathati, saddex wixii ka badan ayaa wariyey. Famafhumuhu ana maa rawaahu halaathatu laysa mashhuura waqad saraxa bitasmiyatihi casiizan wahuwa khilaafu lmucawali calayh. Kaas marka waa sida raajixa mashhuurka ah, saddexda ka bilaabanaya, casiiskuna laba waxay warisa wey. Hadda waxaan galaynaa alxadiiث almucancan iyo walxadiiث almubham aan galaynaa. Xadiidka mucancanka sheikhu ma tacriifine, mithaalkii ku kaaftoomay xadiidkii cancanta lagu wariyay wey. Mucancanun ka can Saciidin can Karaam. Almucancanu, mucancanun xadiidka leeraa mucancan ka qowlihi raawigii dhihidiisa weeye, can Saciidin waxaa laga wariyey, can Karamin waxaa uu ka wariyey, saas oo kale. Marka almucancan waa alxadiiث aladi ruwiya bilafdi can min gayri bayaanin liltaxdiithi aw akhbaari ikhbaari aw istimaaci. Xadiidkii iyadoon taxadathana iyo akhbaranaa iyo midna aan la isticmaalna ama samictu iyo uu qofku warinayo weeye, can fulan uu yiri, kaasa waxaa la yidhaha xadiidka mucancan. Naadimkuna wuxuu ku kaaftamo hadda gabyaagu sheikha ku gabiya kitaabka can ka can Saciidin, Saciid waxaa laga wariyay, can Karamin, waa kaas wey. Marka xukumkiisuna waxa cinda aljamhuur waa alitisaal bishardayni, oo ah mucancanadu inay tadliis ka nabad gasho iyo inay sugnaatay la kulankooda, labadaas nin inay kulmeen. Bukhaari qofka uu ka wariyay can ka wariyay inuu la kulmay inay sugnaato haddii Bukhaari loo eego, ama qofka inay sugnaashuhu suuragal ahayd, yani kownuhumaa fi casrin waaxidin inay sugnaatay hadday rabtaba iyo sugnaan inay kulmeen. Waa saxiixu Muslim hadii loo Muslim hadii loo eego. Kaas xadiidkii mucancanka wey. Marka mubham, wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam waaye. Wa mubhamun xadiidka mubhamka oo min alxadiidi xadiidka ka mida xadkiisu maa waa xadiid fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay raawin mid wax warinaya kaasoo lam yusama aan la magacaabin, ay lam yudkar bismi bal ubhima wa ukhfiya, sawaan kaana rajulan aw imra'atan fi lmatni walisnaad. Xadiidkii qof aan la magacaabin uu ku jira wey. Mathalan ba macnaha mathalan jaaa rajulu ila nabiy sala allahu alayh wasalam ama sa'alat imra'atun annabiya sala allahu alayhi wasalam, sidaasoo kale rajul yani marka iyo imraa iyo markii la yaraha mubhamaa la yiraahdaa. Wa mubhamun xadiidka mubhamkaahi maa waa xadiid fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay raawin mid wax wariyey kaasoo lam yusama aan la magacaabin. Xadiidka Caisha ka mid a ana imra'atan sa'alat الnabiya sala allahu alayhi wasalam can gusliha min alxayd, aakhir alxadiid. Raawi aan la magacaabina ku jira, haweeney a la bas. Hadda waxaan galaynaa alxadiiث alcaali, xadiidkii sanadkiisu sareeyey, iyo alxadiiث annaazil, xadiidkii uu sanadkiisu hooseeyey. Wa kulu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala. Wa kulu maa xadiid kasta kaasoo qalad rijaaluhu raggiisu ay yaraadeen calaa wuu sareeyey, xadiid sareeya la yihahda, ay yusamaa cindahum bilcaali, xadiid caali ah wey, xadiid caali oo sareeya. Aqsaam badanoo noqonaya waxaa ka mid a qurbiga dhawaashaha rasuulka sal alla alay wasalam mid ku magacaaban culuwulmutlaqa lera kaas. Waxaa ka mid a inuu imaam aimadii xadiidka ka mid uu u dhow yahay oo sifo caaliya leh oo lagu yaqaano xifdi iyo dabdi iyo ka mid a sida Imaamulmaaligi oo kale. Waxaa ka mid a culuwigaasi inuu yahay culuwi oo maaragtay u dhow ilaa kitaabin min kutubi alxadiid almuctabara. Inuu waxaa ka mida uu yahay ma kaana culuwan biqidami mowti raawi can shaykhin calaa mowti raawi aakhara can dalika shaykh wain kaana mutasaawiyeyni fi lcadad. Waxaa ka mida culuwiga taqadumu simaaci min ashaykh, faman taqadama simaacuhu min shaykhin kaana aclaa miman samica min dalika shaykh. Marka xadiidka waxa weeye, xadiidka waxaa weye wakulumaa xadiid kasta oo qalad ay yaraatay rijaaluhu ragga warinaya ay yaraadeen calaa waa uu sareeyaa. Mathalan ba xadiidka afar nin ay nabiga ka wareysay, laga bilaabo Bukhaari ilaa nabiga afar nin ah, iyo kii oo shan lixa, kan oo afarta ah caali leera ahda. Wa diduhu xadiidkaas waxaa kasoo horjeeda caaliga maa qalat rijaaluhu raggiis waxay yaraadeen. Daaka waa kaas, waa sanadkii, asanadu sanadkii wey aladii kaasoo qad nazala degay. Wadiduhu kaas didkiisu daaka kaasi aladii kii wey qad nazala degay, yani alxadiithu naazil ama asanad naazil aa la yiraahdaa. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay sanadka caaliga in la dalbo sunno ayay ahayd salafkii laga wariyey.
Qurb lisnaad qurbatun ila Allahi tacaala weeye. Waa kasoo tagna. Wuxuu yihi: wadiduhu did lcaali waa yahay maa qalat rijaaluhu. Caaliga waxaa kasoo horjeeda waa raggiisu ka yar yihiin. Daaka kaasina asanadu sanadkii wey alladii kaasoo qad nazala dega oo hoos, yani nabiga lix qofaaba ka warisay, meesha xadiidka caaligana afar qof ay ka warisay, yani udhaxayso raawiga oo xadiidka markaa soo saaraya nebigan ka hadlayna. Yani kasoo qaad Bukhaari iyo nebiga afara udhexaysa, xadiidkaas caali noqona hadii loo ego xadiid Bukhaari iyo nebiga ay lix udhexayso, kaas naazil noqona. Tusaalan ka wadna markaas. Alxadiith almawquuf, xadiid maaragtay mawquufa oo xadiidkii la joojiyey, waa xadiid saxaabada lagu joojiyey. Wamaa xadiidkii adaftahu aa u tiirisay ila alasxaabi, asxaabta u tiirisay, aw min qowlin hadala wa ficlin ficil ah, fahuwa xadiidkaasi mawquufun mid la joojiyey inuu yahay ayaa zukina lagu ogaaday. Xadiidkii saxaabada u tiirisay, mathalan qaala Anas iyo qaala ibnu Cumar iyo facala ibnu Cumar iyo facala ibnu Mascuud aa tir, ficil ha ahaada ama qowli ha ahaadee, xadiidkaas mawquufa leeraa. Wamaa xadiidkii adaftahu aa u tiirisay ila alasxaabi, ilaa jinsi asxaabi, saxaabadii rasuulka jinsigoodii, saxaabi loo tiriyay ama sanadkiisa mutasil ahaada ama ha ahaada munqatic, oo min qowlin qowl saxaabigo sida qaala ibnu Cumar, ama ficil wa ficlin ficil ah sida awtara ibnu Cumar iyo facala fulan, awtara ibnu Cumar cala daabati fi safar oo kale, fahuwa xadiidkaasi mawquufun mid la joojiyey inuu yahay. Mawquufun mawquuf ayaa zukina lagu ogaaday cindahum ahlulxadiidka agtooda. Laakiin in khalaa can qariinatin tadulu cala arafci, ama ida wujidat bian lam yakun lilijtihaadi fiihi madkhal, fahuwa fi xukmi lmarfuuc, kama fi riwaayat albukhaariy kaana ibnu Cumara wabnu Cabaas yaqsuraani wayuftiraani fi arbacati burd. Alxadiith almursal walgariib. Waxaan hadda halkan ka galayna xadiidka mursalka ah iyo xadiidkii gariibka ahaa aan galayna. Wa mursalun, xadiidka mursalkaahi, asaxaabiyu saxaabigii ayaa saqada dhacay, minhu xadiidka mursalkaa ka dhacay. Xadiid mursala waxa weeye waa xadiidkii la wariyey oo saxaabigii inta laga booday nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, kaasaa la ihahda. Wa mursalun, xadiidka mursalkaahi, asaxaabiyu saxaabigii ayaa saqada dhacay, minhu xadiidka mursalkiisa, xadiidka mursalka ayuu ka dhacay. Marka mathalan taabici ayaaba u tiirinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rafacahu taabiciyu, ma rafacahu taabiciyu ila nabiy sala allahu alayh wasalam, sawan kaana taabiciyu kabiira wahuwa man kaana akharu riwaayatihim can asaxaaba ka Saciid bni lmusayib, aw sagiiran ka Moxamed bn Shihaab, ibn Shihaab azuhriyi, wa Yaxya bn Saciid Alansaariy. Kaas ah Saciid bn lmusayib in la akriya fiicana layiri, ducadiisa si la iska ilaasho uu habaara, sayabuni sayabahum llah uu yiri markii ahlulciraaq bnu Musayab ay yidhahdeen. Marka xadiidkaasaa mursal la yidhaahdaa. Maxaa ku xiga xadiidka gariibka ahaa? Waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Waqul waxaa tirahdaa gariibun xadiidka gariibka ah. Qariib waa qofka wadankiisa ka musaafirka oo ka qariibka, laakiin hadda xadiidka qariibka loo jeedaa, maxaa yeele qof keligiisa la keliyoobay. Waqul waxaa tiraa gariibun xadiidka qariibka ahi maa waa xadiid alladii kaasoo rawaa uu wariyey raawin, hal raawi, raawin waaxida uu wariyey faqad oo kaliya, yani tafarada fi lmatni aw fi lisnaadi biamrin laa yadkuruhu gayruhu min aruwaat. Waa kaas weeye xadiidkii hal qof uu wariyey oo ruwaadda kale kala kaliyoobay ayaa la yiraahdaa xadiidkaas raawi gariiba la xadiidka. Inama alacmaalu biniyat xadiidka kamida, alwalaa luxmatun ka luxmati nasab laa yubaacu walaa yuhaba kamida. Xadiis waa xadiis gariib. Waayahay, qariibnimadku daciiftinimo ma keenayo mar kasta, waa xaaladahay ku xiranta. Waqul waxaa tiraa gariibun xadiidka qariibkaahi ma waa xadiid rawaa u wariyey raawin, raawi u wariyey, waaxidun kaliya, faqad oo kaliya, hal raawi a wariyey, kaas xadiidka la yihahdaa xadiid gariib ah. Hadda waxaan galaynaa xadiidka la yihahdaa munqatic, alxadiith almunqatic, xadiidkii go-na. Wa kulu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqaticu lawsaali. Wa kulu maa xadiid kasta oo lam yatasil isnaaduhu sanadkiisu uusa xiriirsamin bixaalin marna, bixaalin min alaxwaal marnaba uusa xiriirsamin, waayahay ama raawi kaliyaha dhacsan ama ka badan ayaa dhacsan, kan dhacay saxaabi ha ahaado ama keyrkiis ha ahaado, awalkiis ha ahaado, bilowga ha ahaadee, xadiidkii mar kastaba wax ka go-an yihiin marna xiriirsanayn, munqaticu lawsaali Waayahay, xibnihiisu miday go-an yihiin weeye. Awsaalka waa jamcu wasl, yani waa mafsalka, meelaha kala goysyada wax laga gooya wey. Marka yani xadiid go-ana laga wadaa. Wa kulumaa xadiid kastoo lam yatasil isnaaduhu, sanadkiisu uusa xiriirin, bixaalin marna, waayahay, munqaticu lawsaali, xiriiradiisa ama xibnihiisu miday go-an yihiin wey. Waa xadiid mar kastaba waa xadiid go-an wey. Hadda halkan waxaan ka galaynaa xadiidkii mucdilka ahaa ama iyo xadiidkii mudalaska ah oo la qariyay. Wuxuu yihi: walmucdalu, xadiidka mucdalkaahi, asaaqidu waa kii ay ka dhaceen minhu mucdalka xaggiis ithnaani, laba ayaa ka dhacay. Xadiidka almucdal waa xadiidkii noojiyey, yani da mucdil, cudurka daaliye dhakhaatiirta lera. Marka xadiidka mucdalka ahi waa xadiidka lagu daalo dhibka badan oo yani mar kasta dad badana ka dhacsan. Wuxuu yihi: walmucdalu, xadiidka mucdalkaahi, asaaqitu waa kii ay ka dhaceen minhu min sanadihi, sanadkiisa xaggiisa, ithnaani, laba ayaa ka dhacay iyo wixii ka badanba. Saxaabi iyo taabiciyaa ka dhacay, ama taabici iyo taabic taabiciyaa ka dhacay, ama laba kasii horeysa ayaa ka dhacay, bishardi tawaali saaqidayn. Laakiin waxaa shardiya, waayahay, labadaas dhacay inay maaragtay isla xiriiraan a shardi. Haddayse isla xiriirinna, laba meelood ka kala dhacsan yihiin, fa huwa munqaticun fii mawdicayn. Kaas laba meelood kii ka dhacsan ka go-an wey kaas. Marka almucdal asaaqidu kii ay dhaceen wey min xaggiisa ithnaan, laba raawiya ka dhaca. Mudalaskii, wamaa ataa mudalasan nawcaani, wamaa xadiidkii ataa yimid mudalasan xaalu yahay kii la qariyay, nawcaani, laba nooc weeye. Xadiidka tadliisku ku jiro oo wax lagu dhex qariyey waa laba nooc, ha laba nooc weye. Wamaa xadiidkii ataa yimid mudalasan xaalu yahay kii wax lagu dhex qariyey, nawcaani, laba nooc weeye. Alawalu, kan ugu horeeya, alisqaatu, ridid weeye, lisheekhi, sheekhii la rido, waa in la rido sheekhi. Alisqaatu ridid weeye lishaykhi, sheekhiyaabaa la riday, sheekhiyaa la riday. Mar haddii sheekhii la riday, xadiidkaas wuxuu noqonayaa xadiid, wuxuu noqonayaa mudalasa uu noqonaya. Alawalu alisqaatu ridid weeye lisheekhi, sheekhiyaa la riday. Sheekhi xadiidkan qofkan raawiga aha wuxuu warinaya, sheekhan raawiga ah wuxuu ridayaa sheekhi xadiidka uu ka wariyey, aladii xadathahu likownihi sagiiran aw daciifan walow cinda gayrihi faqad. Ha magaciisuu iska daayaba. Wa an yanqula, iyo inuu soo rara weeye, alxadiid, xadiidkii, miman fawqahu, dadka ka sareeya ayuu ka soo rarayaa, bican, can uu uga soo rarayaa, wa an uu uga soo rarayaa, can iyo an uga soo raraya, oo anta hadda gabayga loo reebay ana fulanan wey. Marka wuxuuna isticmaalayaa siiqo aan been tusinayno la isticmaali karo si uusa been loo u noqon. Waayo, alawalu, qeybta koobaadi waa nooca koobaad, alisqaatu ridid wey lisheekhi, sheekhi xadiidka laga wariye la rido, iyo wa an yanqula raawigan inuu soo raro xadiidkii miman fawqahu can shaykhi shaykhihi, sheekhiisa sheekhiisii uu ka soo raraya, iyo faman fawqa waxa ka sareey, bilafdi can, can lafdigeedu uga soo rarayaa, yani bilafdin muuhimin lisimaaci walaa yaqtadiihi, aan keenin simaac, mithlu can, can oo kale weye, can fulan waxaa laga wariyey, wa an oo ana fulan, ha kaasoo kale wey, wa kaas waa fulan oo kale an uga soo raray. Kaas waa nooc. Nooca labaad waxa weeye, wathaani, nooca labaad, laa yusqituhu, sheekhii ma rido, laakin yasifu, wuu tilmaamaa, awsaafahu, shiiqa tilmaamihiisii, bimaa shay ku tilmaamaa, laa yancrifu, uusa shiiqu ku macrifooben, bihi maagaas. Oo waxa weeye tilmaamo aan lagu gara karin ayuu ku tilmaamayaa. Markaan mar sheekhi waaba sheegaba xadiidku ka wariyay, laakiin tilmaamo aan qofna dareemi, dadka qeyb ka mida dareemi karin ayuu ku tilmaamayaa. Xadathanaa Cabdullaahi binu Abi Cabdillaahi oo kale wey, asagoo la jeeda Cabdullaahi binu Abi Ubay Asaj. Waayahay, wuxuu yihi markaa: wathani, kan labaad, laa yusqituhu, xadiidka ma rido, laakin yasifu, wuu tilmaamayaa, awsaafahu, xadiidka tilmaamihiisi, bimaa shay uu ku tilmaamayaa, maya, yasifu, wuu tilmaamayaa, awsaafahu, sheekha tilmaamihiisii ayuu tilmaamayaa, ay yadkuru awsaafa shaykhi bimaa shay ayuuna ku tilmaamayaa, laa yancrifu, sheekhu uusa ku macrifoobayn oo ku shuhroobayn, bihi maagaas waxuusa ku canbaxayn, walaa yashtahiru bihi shaykhu. Kaas waaya wax aan lagu gara karin ayuu tilmaan oga dhigayaa. Labadaba waxaa leedaha Alxadiith almudallas waa xadiidkii la qariyey, wax lagu dhex qariyey. Hadda waxaan gelaynaa alxadiithu shaad aan gelaynaa. Wamaa yukhaalifu, wamaa xadiidkii yukhaalifu uu khilaafayo raawin raawi, raawigaasoo hiqatun lagu kalsoon yahay, fiihi xadiidka dhexdiisa almalaa jamac uu ku khilaafayo, jamaaca hiqaadoo lagu kalsoon yahay ku khilaafaya, fashaadu fa huwa xadiidkaasi ashaadu almusamaa cindahum agtooda kan lagu magacaabo wey bishaadi, shaad lagu magacaabo. Xadiidkii qof raawiya oo hiqaahi uu ku khilaafo jamaaco kaleoo hiqaad ah, waxaa leeraha xadiidkaas raa shaad a leeraha. Wamaa xadiidkii yukhaalifu uu khilaafayo raawin, raawiya khilaafay, raawigaasoo hiqatun lagu kalsoon yahay, ay cadlun daabidun, caadil daabida ayaa khilaafaya, fiihi fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, yani fii matni aw fi sanadihi, biziyaadatin aw nuqsaanin, almalaa jamc ayuu khilaafay, ay aljamaacata athiqaat, jamacaadkii lagu kalsoonaayuu khilaafay, fima rawowhu aw man huwa axfadu wa adbatu maca cadami imkaani aljamci, fashaadu fahuwa xadiidkaasi ashaadu waa shaad, ay almusamaa cindahum, culamada agtooda waxaa lagu magacaabaa bishaadi almushtaradi intifaauhu fi xaddi saxiix. Haddii laakiin la jamciyo ay suuragal tahay, markaas shaad maaya, shaad ma noqonaya, wajhu jamc ayaa loo samaynayaa, waa la jamcina markaas waaya. Kaas waa shaad. Hadda waxaan galaynaa xadiidka leeraa maqluubka. Maqluub muxuu yihi? Walmaqluubu qismaani talaa. Walxadiidu xadiidkii almaqluubu ee la gediyey qismaani laba qeyb weeye. Xadiidka la gediyey waa laba qeyb weeye. Ha talaa wuu raacay maqluubku ashaada, shaadku ku raacay fi nadmi gabayga dhexdiisa, yani gabayga isku raacan labadooda ee sida kale oo kala duwan yahay. Xadiidkan maqluubka waxa weeye, yani waa xadiid mashhuur ku ah raawi. Ha marka qof hebela xadiidkan wariyey, markaas hebelka inta laga bedela hebel kale meesha la keenaya, waa la bedelaba. Marka waa laba qeyb, waa arki doona. Walmaqluub xadiidkii la gediyey oo la dabagediyey qismaani laba qeyb weeye. Talaa waana raacay macnaha maqluubkii ashaada ayuu fi nadmi gabayga ku raacay. Waa kan, waa laba qayb: ibdaalu raawin ma biraawin qismu, waqalbu isnaadin limatnin qismu. Ibdaalu raawin alawal kan kood waxa weeye ibdaalu raawin, raawi in la bedelo, ishtahara bihi lxadiidu, xadiidku uu ku shuhroobay, raawi xadiidkan caan ku noqdaa la bedelayaa. Maa waayahay raawi uu noqdaba biraawin raawiya lagu bedelayaa. Ma wuxuu noqdaba raawigaas biraawin raawina lagu bedelahay qismun qayb weeye. Ibdaalu raawin xadiidkan wariyay oo la bedelo oo xadiidkuna caan ku yahay, ma ay ayi raawin raawi kiikaa lagu bedelo, maa raawi u noqdaba dheh biraawin raawi kaloo sanadka kamida lagu bedelaahi qismun qayb weeye. Yani kaana min asanadi biraawin aakhara makaanahu liyasiira marguuban fiihi liqaraabatih, qismun qayb weeye. Waa qeybtaasi waayahay, oo in raawi xadiidkan warinayay oo caan ku ahaa xadiidku inta la bedelo midka lagu bedelay waa qeyb kamida xadiidka maqluubka, qalbigay ka mid. Wa qalbu isnaadin sanadkii oo la gediyo, sanadkaasoo limatnin matn u sugnaadayna qismun qeyb weeye. Oo sanadkii xadiidkan ayaa la qaadaya, matnigan a laga qaadaya, fa yujcalu limatnin aakhara marweyn bisanadin aakhar. Yani xadiid oo mathalan ba la wariyey oo sanad lagu wariyey, yani xadathanaa fulan mathalan Malik can Naafic can Cumar can rasuulillaahi, xadiid aha laso sanadkaas xadiid ku yimid ayaa inta sanadkii la qaada xadiid kala la siinaya, waa la bedelaya. Kaas marka waxa weeye qalbi a leedahay, waa dabagedin ayana. Marka wuxuu yihi qalbu isnaadin sanadkii oo la gediyo oo limatnin matni u sugnaaday qismun qeyb weeye ayadana. Marka arrintaasina ma banaana in la sameeyo ilaa in looga jeedo ikhtibaar iyo imtixaan ma ahana. Wa xukmuhu anahu laa yajuuzu ila liqasdi alikhtibaari fi lxifdi, huma yurjacu almaqluubu ila makaanihi calayhi, waida fucila liqasdi aliqraabi falaa yajuuzu qatca. Kasoo tag. Hadda waxaan gelaynaa alxadiiث alfard, xadiidka fardiga ah. Walfardu maa qayatahu bihiqati aw jamcin aw qasrin calaa riwaayati. Walfardu xadiidka fardigaahi keliga ah, xadiidka leera alfardu Maa waa xadiid qayadtahu aad ku qayday, bihiqatin qof lagu kalsoon yahay ayaa ku qayday, aw jamcin jamc ayaa ku qayday, aw qasrin gaabin ayaa ku qayday, calaa riwaayatin riwaayo lagu soo gaabiyo. Xadiidka la yidhaahdo fardiga, maa waa xadiid walfardu xadiidka fardiga ah, maa xadiid weeye aladii qayadtahu aad ku qaydo kusoo koobtay, bihiqatin qof lagu kalsoon yahay, qof hiqa ah, hebel bisaa wariyey, tafarada bih can gayrihi min athiqaati, ka qowlika fi lxadiidi ina nabiya sal allahu alayh wasalam kaana yaqra'u fi ladxaa walfitri biqaaf waqtarabat isaaca, lam yarwihi hiqat ilaa damura. Waayahay, saasoo kale wey. Waayahay, aw qayadtahu waxaad ku qayday xadiidkii jamcun jamac, marka lam yarwihi ilaa damura aad ku qayday xadiidkaas, marka waa fardi. Aw qayadtahu xadiidki waxaa ku qayday bijamcin jamac ayaa ku qayday oo jamaaco gooniya, oo waxaa tiri lam yarwi hada alxadiida ilaa ahlu lkuufa aad tiri, ama ilaa ahlu maka, ama tafarada bihi ahlu maka. Marka waxa weye waa gaabin wey, waa qaydid wey, waa fardi xadiidkaas qoladaasuu ku keliyo. Aw qasrin gaabin ayaa ku qayday calaa riwaayati raawin, waa yahay raawi maaragtay warintiis mucayanin aad ku qayday, ka qowlika tafarada bihi fulanu can fulanin wahuwa marwiyun min wujuuhin can gayrihi. Oo xadiidkan asagoo rag kale wujuuh kale ay wariyeen a waxa adiga tiri waayahay, waxaa ku soo gaabisa tafarada bihi fulanu can fulanin, ka xadiid ibni Cuyaynata can ibni Wail can ibnihi Bakr bin Wail can Izuhriy can Anas, waayahay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam awlama calaa Safiyata bisawiiq wa tamr, lam yarwihi can Bakrin gayru Wail walam yarwihi can Wail gayru bni Cuyayna, wahuwa xadiithun saxiix. Waayahay, wakaas. Marka xadiidkaasa waxaa la yihahda alxadiith alfard, xadiid fardiyaha la yihahda alxadiith alfard wakaas. Aw qasrin gaabin calaa riwaayati raawin mucayan, raawi mucayana warintiisa lagu soo gaabiyo. Hadda waxaan galaynaa alxadiith almucalal, xadiidkii la cileeyey. Alxadiith almucalal, xadiidkii la cileeyaan galaynaa. Wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucalalun cindahum qad curifaa. Wuxuu yihi wamaa xadiidkii waayahay bicilatin gumuudin aw khafaain qad curifa ubood. Wamaa xadiidkii qad curifa la gartay, bicilatin cilo lagu gartay, ciladaasoo gumuudin daat gumuudin qarsoodi u saaxiiba, aw khafaa wa khafaain, wowdan macnaa o wey, wa khafaain waa tafsiirun lilgumuud, waa isku macno labadooda. Wa khafaain qarsoodi lagu gartay, fadalika xadiidkaasi mucalalun mid la cileeyey ayaa la weeye cindahum culummada agtooda. Almacluul iyo mucalal labadaba leera. Wamaa xadiidkii qad curifa la gartay bicilatin cilo lagu gartay, ciladaasoo gumuudin daati gumuudin qarsoodi u saaxiiba, aw khafaain wa khafaain qarsoodi u saaxiiba, mucalalun mid la cileeyey weye cindahum culamada agtooda. Xadiidkaas xadiid mucalala ayaa la yiraahdaa. Mucalal iyo macluul inta waa la yiraahdaa. Waa ka tagnay xadiidkaas, waa xadiis mucalal ama macluul ah. Wuxuu ku mithaalinayaa macnaha xadiidkiis maaragta xadiisulbasmala Anas bnu Malik warinaya iyo war badan halkaa ku jira. Xadiidka halkan waxaan ka gelaynaa xadiidka la yiraah almudarib. Ha, xadiidka la yiraah mudarib halkan gelaynaa. Alxadiiث almudaribu, xadiidkii isbaraanbaraya, iska hor imaanaya. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfani. Waxadiithun xadiidkood du ikhtilaafi sanadin, sanadkii iskhilaafkiisa u saaxiiba, aw matnin matniga iskhilaafkiisa u saaxiiba, mudaribun kii isbaraanbaraya wey, iska hor imaanaya, cinda uhayli lfani, fanigan ehel yarowgiisa agtiisa, dadkii fanigan ehelka u ahaa. Haddaan eegno xadiid mudariba, waxay u yaqaanaan xadiidkii sanadkiisu iska hor imaanayo ama matnigiisu isku isbaraanbarayo, iska hor imaanayo. Wa xadiithun xadiid, xadiidkaasoo du ikhtilaafi sanadin, sanadkii iskhilaafkiisa u saaxiiba, aw matnin matniga iskhilaafkiisa u saaxiiba, mudaribun kii isbaraanbaraya wey, iska hor imaanaya, cinda uhayli lfani, fanigan ehelkiisa agtiisa. Waa dadka fanigan oo culamada ahlul Cilmulxadiidka ka shaqeeya xadiidkaasa u yaqaanaan mudarib. Waayahay, marka mar la jamci kara iyo maraan la jamci karin iyo waa marka la jamci karo laysa fi lmaali xaqun siwa zakaati iyo ina fi lmaali xaqan siwa zakaati, kaasoo kale waa la jamcina leeyihiinoo midka diidmada ku jirta waxa weye waajib kale kuma jiro, midka kaleo xaqa lagu leeyahna waa xuquuqdii kaleo manduubaadka sunooyinkii, laakiin marka aan la jamci karin iyo waa halkaas kusi sheegay ka soco. Hadda xadiidka aan galayna waxa weye xadiidka leeraha mudrajka, xadiidka kii wixii xadiidka la fangeliyo la dhexgeliyo waa almudraj, kii la fangeliyey ama la gudageliyo fi lxadiid, xadiidka waa siyaado dheeraad oo xadiidka ka mid ahayn ee ruwaadii ama saxaaba ha ahaadeen ama aimadii kale ha ahaadeen, mid kamida uu meesha soo geliyey si qalada iyo si sharaxa intaba xadiidka dhammaadkiisa iyo dhexdiisa iyo meel kasta imaan kara. Walmudrajaatu kuwii la dhexgeliyey fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa la geliyey, maa waa shayaal ama alfaad wey ata timid min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadooda barkooda ka timid, itasalad xaalatati la xiris qad itasalat. Waaya, waxaa tira walmudrajaatu kuwii la gudageliyey fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa la gudageliyey, maa alfaad wey ata timid itasalad xaalatati la xiriirsatay, qad itasalad la xiriirsatay, min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda xadiidka kuwa wariyay lafdiyaalkooda iyo dhawaqyaalkooda barkood xaggoodana kala soo xiriirsantay, ay itasalat alalfaadu biaakhiri alxadiid ama fi athnaa'ihi aw fi awalihi. Waayahay, mathalan ba waxaa ka mid ah xadiidkii oo Bukhaariga iyo ahaa xadiidku waxyiga bilowgiisa, marka uu ataxanuthka uu ka hadlayay, wahuwa tacabudu allayaali dhawaati alcadad, marka uu halkaas Imaamu Zuhri uu ku daray, taas ayaa ka mid a mudrajka. Waa badan yahay, alfaad badan oo mudrajka aha jirta marka, laakiin xadiidka mudrajka kaasaa leeraa lafdigaas oo qof uu soo gudageliya xadiidka ama tafsiir ama si kale uu ku keenay. Alxadiith almudabaj, xadiidka leeraa mudabaj aan hadda ka hadlayna. Mudabaj waa kii xadiidkii dad isku da' isku waqtiya ay kala wariyeen. Alxadiith almudabaj wamaa rawaa kulu qariinin can akhih mudabajun facrifhu xaqan wantakhih. Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyey kulu qariinin mid kastoo da-ah can akhiihi, yacni can qariinihi, da'diisa ama faciisa uu ka wariyey, mudabajun waa mid la simay oo xadiidka oo simay oo dad simanaa wada wariyey oo isku da- waayahay. Ee facrifu xadiidka garo xaqan, xaq ahaan si xaqa u garo, wantakhihi doorana. Wuxuu yidhi xadiidkan mathalan dad isla egaa wariyo isku waqtiya, mathalan xadiidka Caaisha iyo Abi Hureyra ay kala warinayaan oo kale, yacni da-da waxaa laga wada hadda dadka isku casriga ah ama taabiciinta kala warinayo, Zuhri iyo Cumar bin Cabdicasiisa kala warinayo, hakada. Xadiidkaasa la mudabaj, xadiidka mudabaj a la. Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyey kulu qariinin mid kastoo da-ah can akhiihi, can qariinihi kan ku da-da ah, ay almusaawi lahu fi sanadi, xagga sanadka qofka kula sinan uu ka warina da-da faciisa, waa dadka isku waqtiga ahaa, lagama wado inay isku maalin dhasheen, isku sanad yihiin. Ay alakhdi can shuyuukhi wa fi sunani ayda kama huwa alkathiir. Mudabajun xadiidkaasi waa xadiid la simo dad simane ay kala wariyeen. Facrifu xadiidkaas garo, waa yahay, macrifatan xaqa, iclamhu cilman xaqa, cilmi xaqa baro, wantakhihi dooro oo ku fan, yani iftakhir bimacrifatihi ku fan, fainahu muhimu liifaadatihi alamna min dani ziyaadati fi sanad. Wantakhihi xulana oo ku fan. Hadda waxaan gelaynaa xadiidka la yhaha almuttafiq walmuftariq. Xadiidka la yhaha almuttafiq walmuftariq aan hadda baranayna. Muttafiqun lafdan wakhatan muttafiq wadiduhu fima dakarna almuftariq. Muttafiqun lafdan muttafiq, muttafiqunta dambe bood, muttafiqun midka iswaafaqayaahi. Muttafiqun xadiidka la yhaha muttafiq, muttafiqun waa kan iswaafaqsan, lafdan dhawaqii ayuu iswaafaqsan yahay, wa khatan qoraalkana waa isku waa yani lafdan dhawaq ahaan waa isku waafaqsan yahay lafdiga kelimadaha iyo wa khatan qoraalkaba Waa iswaafaqsan yahay, yani fi lafdi walkhati uu iswaafaqsan yahay, laakiin ashkhaasta iyo musamayaadka waa kala duwan yahay. Waxa wey ka soo qaad mathalan Cabdullaahi, Cabdullaahi yaa warinaya, laba Cabdullaahi yaala warinaya, Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi yaa warinaya xadiidkan: Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas. Marka Cabdullaahiyadaasi waa mutafiq oo waxay ka yani magacoodaas xadiidkaas ku imaanaya, yani Cabdullaahi uu warinaya waxa weeye mutafiqa lera, maxaa yeele lafdigii waa iska waafaqsan yihiin, qoraalkiina waa iska waafaqsan yihiin. Wadiduhu ay wa mithlu lmutafiq, mutafiqa waxaa la mid a fi ma dakarnaa wixi aan soo sheegno ay fi lafdi walkhati waxaa kula mida duuna almusama wa shaksi almuftariqu kii kala tagsanaa iyo almusama oo muftariqna waa noqonaya, oo wuxuu ku noqonaya hadda Cabdullaahi markaan idhaahno, Cabdullaahi dhawaq ahaan waa iswaafaqa, qoraal ahaanna waa iswaafaqa, laakiin musama ahaan, shaksi ahaan waa kala duwan yahay. Muftariq shaksiyadu waa kala tagsan yihiin, shaksiyaadku waa kala tagsan yihiin. Marka almutafiq walmuftariq saasay isku leeyihiin oo shaksiyaadka waa kala tagsan yihiin, waa Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cabdullahi bnu Mascuud iyo Cabdullahi bnu Cabaas iyo tusaalayaasha. Marka inkastoo hadhow markii musalaxaadka la aado, yani hadduu bimaka yahay Cabdullahigaas waa Cabdullahi bnu Zubayr, hadduu Madiina yahay Cabdullahi bnu Cumar, hadduu Kufa laga hadla Cabdullahi bnu Mascuud, Basra haddii laga hadla Cabdullahi bnu Cabaas, Khuraasaan haddii laga hadla Cabdullahi bnu Mubaarak, wahakada saas lagu wadaya. Laakiin haddana mutafiq iyo muftariq waa kaas. Mutafiqun xadiidka la yhaha mutafiq, mutafiqun kan iswaafaqsan weeye, lafdan xagga dhawaqa iyuu iswaafaqayaa, iyo wakhatan xagga qoraalka ayuu iska waafaqayaa, ay fi lafdi walkhat. Wa diduhu ay mithluhu waxa kaas la mid ah oo mutafiqa waxaa la mid aho isleeyihiin fii ma dakarnaa wixi aan soo sheegnay dhexdooda kula mida almuftariqu kii kala tagsanaa, oo xagga daat ahaan iyo shaksi ahaan kala tagsanaa. Cabdullaahi bay isla ahaadeen qoraalka iyo dhawaqa, laakiin shaksi ahaanna waa kala tagsan yihin, waa Cabdullahi bnu Mascuud iyo Cabdullahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi haakada. Hadda waxaan gelaynaa, kaas wuxuu ahaa mutafiq xadiidka la yhaha. Mu'talif, alxadiith almu'talif aan gelayna, xadiidka isu dunmaayo. Mu'talifun mutafiqu lkhati faqad wadiduhu mukhtalifun fakhsha alghalط. Mu'talifun xadiidka la yhaha mu'talif ee isu dunmayaahi, mutafiqu lkhati qoraalka kii iska waafaqa weye faqad oo kaliya. Wadiduhu ay mithluhu waxaa mu'talifkii la mida mukhtalifun kii kala duwnaa fi lafdi dhawaqa ku kala duwnaa, mukhtalifun kii kala duwnaa ayaa la mid ah. Faksha ka baq alghalata gafkii. Xadiidka la yidhaah mukhtalif iyo mu'talif ayaguna waa isleeyihin, waa isku hal xadiid, oo waxa weeye maantay waa isleeyihiin xagga lafdigii, yani xagga qoraalkii waa iska leeyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga dhawaqii. Mathalan ba waa Asiid iyo Usayd, u fiirso, Asiid iyo Usayd oo kale tusaalaha kaas bisaan ka soo qaadanayna. Marka wuxuu yihi mu'talifun kii isu soo dunmayey, mutafiqu lkhati qoraalka kii iska waafaqay weye faqad oo kaliya, oo Asiid iyo Usayd isku sii u qormay. Wadiduhu ay mithluhu waxaa lamida mu'talifka mukhtalifun kii kala duwnaa oo xagga dhawaqa kala duwnaa, fi lafdi wuu ku kala duwan yaho. Usayd aan leena markii lagu dhawaaqa kan, midna Asiid aan leena. Faksha haddaba ka baq alghalada gafkii, oo adigu ha taxriifin asmaadaasi waxaas, ha taxriifin oo ha gedin, iska jiro kule gaf. Hadda waxaan baranaynaa alxadiith almunkar, xadiidka la yaraha munkarka ee la inkiray. Waayahay, walmunkaru xadiidka munkarkaahi alfardu waa kan uu la keliyoobay, ay aladii infarada uu la keliyoobay bihi ay biriwaayati warintiisa raawin nin warinaya, kaasoo qadaa uu ahaaday tacdiiluhu asaga la cadli yeelidiisu laa yaxmilu inuusan aqbalayn atafaruda keliyoobid. Xadiidka la yaraha munkarka waa xadiid uu la keliyoobay oo keligiis u wariyey qof aan inaba la tacdiili karin, oo yani qof aanba lagu kalsoonaa karin oo codna aysan tacdiili karin xadiidku uu wariyo ee uu la keliyoobo, dee xadiidkaas waa munkar. Hadduu qof hiqaahay la keliyoobi lahaa, shaad iyo waxyaalahaasaan dhihi lahan, waa xadiid waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ka imaan laha. Walfardu ama xadiidka fardigan oo soo marnay. Walmunkaru xadiidka munkarkaahi alfardu ay aladii infarada kii uu la keliyoobay weye bihi ay biriwaayatihi warintiisa raawin hal wariyaa la keliyoobay, raawigaasoo hadaa uu ahaaday tacdiiluhu la cadli yeelidiisa iyo in caadil laga dhigo, ay tawhiiqu lgayri iyaahu tawhiiqan, In qof kale uu caadil ka dhigo ay ahaatay. Laa yaxmilu inuusan aqbali karin atafaruda kaliyoobid, ay laa yabluqu min alcadaalati waadabdi mablaga man yuqbalu tafaruduhu, bal huwa qaasirun can dalika, waa ka gaaban qof keligiis la isku hadlay kara waxmaan. Hadda halkan waxaan kaloo ka baranana alxadiiث almatruuk, xadiidka laga tegey. Matruukuhu xadiidka kiisii laga tegay maa waa xadiid waaxidun hal qof infarada uu la keliyooba bihi xadiidkaas, walxaal qad ajmacuu culummadiina ay isku raaceen lidacfihi daciiftinimadkiisa, oo fa huwa xadiidkaasi ka radin ay mithlu lmarduudi mid la radiyu lamid yahy, mawduucyu lamid yahy. Matruukuhu xadiidka kiisa matruukahi maa waa xadiid waaxidun hal qof infarada uu la keliyoobay bihi ay biriwaayatihi asaga warintiisa uu la keliyoobay, walxaal ayuuna la keliyoobay qad ajmacuu muxadisiintu ay isku raaceen lidacfihi qofkaas daciiftinimadkiisa, litihaamihi bilkadib aw likownihi curifa bilkadib fi gayri alxadiid aw lituhmatihi bilfisqi aw ligaflatihi aw likahrati alwahm, fahuwa xadiidkaasi ka raddin mid la radiyu la mid yahay, ay mithlu lmarduudi kii la radiyu la mid yahay, ay almawduuci fi kownihi min anwaaci daciif. Wakaas waa kaas. Marka xadiidkaasna waxaa la yhaha matruuk. Alxadiithu mawduuc aan hadda gelayna oo ah qaybaha kii ugu dambeeyey. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiyi fadalika almawduucu. Alxadiithu almawduuc waalkadibu been abuurkii, walxadiithu xadiidkii almakduubu bih la been abuurtay, almukhtalaqu la abuurtay oo almuftaraa caleyhi nabiga lagu been abuurtay camdankas, almasnuucu la samaynayay cala nabiy nabiga korkiisa lagu samaynayo sala allahu aleyh wasalam, fadalika xadiidkaas la been abuurtay almawduucu waa kii la dejiyey, waa xadiid la dejiyo nabiga lagu kor dejiyey, qolaa abuurto. Marka waxyaalaha dejinta keenayana lagu ogaadana qofka asagaaba qirtay ama alfaadiisa adaygeedii. Waxyaalaha qofkan uu ku kalifayana waxaa keeni kara diin la-aan iyo sida zanaadiqadii, ama qof madhabkiisa u hilinaya, qof shahwadiisa raacaya, qof jahligii ka qaalib noqday, sidii kuwa lalahaa axaadiis fara badana u dejin waxyaalahaas. Walkadibu beenkii ay walxadiithu almakduubu bihi cala nabiy sal alla alay wasalam, xadiidka nabiga lagu been abuurtay, almukhtalaqu la abuurtay ay almuftaraa caleyhi nabiga lagu been abuurtay, almasnuucu la sameeyo nabiga lagu dul sameeyey cala nabiy nabiga lagu dul sameeyey sal alla aleyh wasalam. Waayahay, fadalika xadiidkaasi almakduubu caleyhi sala allahu alay wasalam nabiga lagu been abuurtay almawduucu waa xadiid mawduuca, waa been abuur caadiya, xadiid been abuur caadiya wey. Waa tagna ka tagna markaas dhamaadka kitaabka. Waqad atad way timid manduumadii ayaa timid, kal jawhari xaalay lamid tahay jawhartii, jawharkii jawhar ay lamid tahay jawharkii almaknuuni la qariyo qolobki qobkiisa lagu qariyay, sida uu wanaagsan yahay jawharka qolofkeedi ku jirto dhowrsan, sidaas kale iyadoo lamid ahay manduumadu timid. Samaytuha manduumadiina waxaan ku magacaabay manduumat albayquuniy, sheekha Bayquuni ee kitaabkan iska leh manduumadiisii ayaan ku magacaabay uu yiri. Waqad atat way timid manduumadii kaljawhari xaalay lamid tahay jawhar, jawharkii almaknuuni la qariyey, fii sadafihaa qobkeeda lagu qariyey. Samaytuha waana ku magacaabay manduumadii manduumat albayquni, imaam Albayquni manduumadiisiaan ku magacaaba. Fowqa 30 biarbacin ataat, waayahay, atad waana ay timid abyaatuhaa, waayahay, abyaadeedi waa ay timid fowqa 30 30-ka kor ayay ku timid, biarbacin, waayahay, maca arbacin lala qabo 40, waayahay. Abyaatu abyaadeedu fowqa 30 30-ka kor ayay ahaatay, waayahay. Abyaadaasoo macnaha atad xaalay timid 30-kaas biarbacin maca arbacin afar micigeedna ay timid, oo macnaha 34 wey, waayahay. Huma markaa bacdigeed khutimad waa la khatimay bikhayrin khayr a lagu khatimay, oo waxa weeye waa 34 beyd, oo beytka ugu horeeyana oo iftitaax ahaa, labada ugu beyd ugu dambeyna ikhtitaam yihiin, iyo 31-da kale ee ka hadlaysa axaadiistii. Wallahu aclam wa axkam. Halkaasaan ku dhamaynay kitaabkii Manduumat Lbayquniya.